Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah diyaarada dagaal oo duqeymo ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay dad banaanbax ka dhigaya Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya oo shaaci doonto xisbiga ay u wadato Galmudug, dowladda federaalka oo sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, Xuutiyiinta Yemen oo sheegay in xiriirka Somaliland iyo Israa'iil uu khatar ku yahay gobolka, digniin culusna ay dirtay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn qarax ka dhacay New York iyo Maraykanka oo isku diyaarinaya weerar cusub oo suurtagal ah in lagu qaado Iiraan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Faahfaahinna dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo xooggan oo xalay ka dhacay deegaanka Tardho oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo si weyn loogu maqlay deegaano badan oo ku dhow halka uu weerarku ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen duqeymo culus, islamarkaana lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno iyo hogaamiyaal sarsare oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in halkaasi ugu socday shir qorshaysan. Dad goobjoogyaal ayaa sheegay in jugta qaraxyada iyo dhawaaqa diyaaradaha dagaalka laga maqlay inta badan deegaanada ku teedsan magaalada Tardho. Intaasi kadib waxaa jiray in halkaasi lagu qaarijiyey saraakiil sarsare oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in duqeyntu ay socotay muddo kooban, balse ay ahayd mid aada u xooggan. Ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah u madax bannaan oo xaqiijisay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, waxaana weli adag in la ogaado tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay duqeynta. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in bartilmaameedkii ugu weynaa uu ahaa saraakiil iyo hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la rumaysan yahay inay kulamo ay ka wadeen deegaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli si rasmi ugu hadlin duqeyntan, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay faahfaahin dheeraad ay ka bixin doonaan sida ay wax ugu dhaceen deegaankaasi. Markana warar soo baxaya ayaa sheegaya in maanta la isugu yeeray kulan deg deg ah oo ay yeelanayaan xubnaha golaha fulinta ee xisbiga GSP uu hogaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Xasan Sheekh. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid aan caadi ahayn. Wararka ayaa tilmaamaya in xubno ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga iyagoo ay ajandaha ugu weyn ee kulanka maanta uu yahay in xubnaha la horgeeyo siyaasiga Liibaan Axmed Xasan, kaasoo lagu wado inuu noqdo musharaxa rasmiga ee xisbiga GSP ee ku matali doona doorashada madaxweynaha Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaaci doonto musharaxa ay la dooneyso Galmudug. Ilawareedyo ayaa sheegaya in kulanka la filayo in golaha fulinta ay codka kalsoonida ay siiyaan Liibaan Axmed Xasan, taasi oo qayb ka noqon doonta habraaca rasmiga ee musharaxnimadiisa. Xubnaha golaha fulinta ayaa la filayaa in dood iyo falanqeyn ay ka yeeshaan qorshaha siyaasadeed ee musharaxa, xaaladda Galmudug iyo istaraatiijiyada siyaasadeed ee doorashada soo socota. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda si rasmi ah loo shaaciyo musharaxa madaxweynaha Galmudug ee xisbiga GSP uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso inuu noqdo Liibaan Axmed Xasan. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka soconaya gudaha xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh ee GSP, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhankiisa u wado dadaallo xoog leh oo ku aadan si ugu hortago dhaqdhaqaaqan cusub oo ay wado dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa gacanta ku dhigay shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal abaabulan oo rabshado iyo saxmadda lagu sameynaya goobaha hubinta amniga ee magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska, eedeysanayaashan ayaa lagu qabtay iyagoo falal khatar gelinaya amniga, xasiloonida, isku socodka shacabka laga sameeyey goob ay ciidamada amniga ay ku sugayeen nabadgelyada caasimadda, ayaa lagu yiri warka. Hay'adaha amniga ayaa sheegay in hadda ay socdaan baaritaano hordhaca oo lagu sameynayo dadka la qabtay, waxaana la qorsheynayaa in loo gudbiyo maxkamadda awooddu leh si sharciga loo mariyo. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay weli baadigoobayaan shakhsiyaad kale oo la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen falkan. Booliiska ayaa mar kale bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan falal kasta oo dhaawici kara amniga.
Iyo xasiloonida magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo xusay inaan la ogolaan doonin banaanbaxyo ama isku imaatin aan fasax laga haysan hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu adkeeyey in cid kasta oo lagu helo falal rabshado wata ama wuxuu dhimaya amniga guudda laga qaadi doono tillaabo sharciga ah oo adag si loo ilaaliyo nabadgelyada iyo kala dambeynta caasimadda Muqdisho, ayaa sidoo kale lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana Mahdi Almashaad oo ah madaxa golaha sare ee siyaasadda ee maamulka Xuutiyiinta ee Sanca ayaa si kulul wuxuu ugu hadlay qorshe kasta oo Somaliland ay xiriir aan caadi ahayn ay kula yeelanayso Israa'iil, isagoo ku tilmaamay tillaabadaasi mid halis ku ah ammaanka Yemen iyo xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Khudbad uu ka jeedinayay munaasabadda sanad guurida 36aad ee mideynta Yemen ayuu Almashad ku sheegay in maamulka Sanca uu si dhow ula socdo isbedelada siyaasadeed ee gobolka, islamarkaana uu kasoo horjeedo wax kasta oo uu u arko inay xoojinayaan saameynta Israa'iil. Hogaamiyuhu wuxuu sidoo kale uu ka digay weeraro cusub oo Yemen ay kala kulanto Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo sheegay in ciidamada Xuutiyiinta ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa laga xoreeyo dhammaan dhulka Yemen. Almashad ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada maamulka Sanca uu hayo Falastiin, Lubnaan iyo Iiraan, isagoo ku eedeeyey Israa'iil inay waddo siyaasado iyo weerar lagu xadgudbayo xuquuqda shacabka Falastiin iyo Lubnaan. Dhinaca kale, wuxuu ku baaqay in dowladaha Carabta iyo Islaamka ay qaadaan tillaabooyin u muuqda in lagu xoojinayo colaadaha gobolka halkii ay ku koobnaan lahaayeen cambaareen iyo hadallo siyaasadeed, ayaa sidoo kale lagu yiri warka. Markana haddii aan eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa waxa ay fuliyeen howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Ukunji ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku uruursanayay falal amni darro iyo weerar ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed. Sida lagu sheegay war-saxaafadad rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, howlgalka ayaa lagu dilay lix xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale la burburiyey hub iyo agab ay adeegsanayeen kooxdaasi. Markana wararka dibadda. Warbaahinta CBS News ayaa warisay in Maraykanka uu isku diyaarinayo wareeg cusub oo weerar militari oo ka dhana Iiraan, iyadoo dadaalada diblomaasiyadeed ay weli ay socdaan. Horey, shabakadda wararka Axios ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa laba sargaal oo Maraykanka ah, in Trump uu kulan ula yeeshay xubno sare oo ka tirsan kooxdiisa amniga qaranka si ay si dhab ah ugu wada hadlaan suurtagalnimada weerar cusub oo lagu qaado Iiraan haddii ay wadahadalladu ay fashilmaan. Ugu dambeyntiina, hal qof ayaa geeriyooday halka 36 kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay goobtii dayactirka lagu sameeyey maraakiibta ee magaalada New York. Saraakiishu waxay sheegeen in qaraxa uu dhacay xilli dabdamisku ay goobta ay ku sugnaayeen, iyagoo la tacaalayay dabka, islamarkaana isku dayey inay badbaadiyaan laba qof oo ku xanibnaa gudaha. Laba ka mid ah shaqaalaha dabdamiska ayaa sidoo kale la dhigay cisbitaal oo uu ku jiro kormeere waaxda dabdamiska uu soo gaaray dhaawaca madaxa, waxaana lagu xiray qalabka neefsashada, sida ay saraakiishu ay sheegeen. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa nagintaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.